Madaxweynaha cusub ee Galmudug ayaa kulan waxa uu la qaatay ciidamada AMISOM ee ku sugan Galmudugga. Sida warbixinta warkan inooga haya Cabdifitaax Xanshe Cusmaan Tolwaaye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ee maalmo ka hor lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxa uu halkaasi kulan kula yeeshay saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala Galmudug, gaar ahaan kuwa Itoobiya. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid uu madaxweyne Qoorqoor ugu mahad celinayay saraakiisha ciidamada AMISOM doorka ay ka qaateen sugidda amniga intii ay socotay howlaha doorashooyinka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug ayaa saraakiisha ciidamada AMISOM ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi waxa uu kula dardaarmay sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada Galmudug, gaar ahaan amniga magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb. Aroortii hore ee maanta ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo magaalada Dhuusamareeb kula kulmay qaar ka mid ah dhalinyarada Galmudug, isaga oo kala hadlay sidii ay maamulka ula shaqayn lahaayeen.